Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Jeylaani Maxamed Xuseen, gudoomiye hay'adda CAIR ee u dagaalamta xuquuqda dadka muslimiinta. Horta awalan, CAIR hadda maxay qabanaysaa? CAIR, alxamdulilah, waxaan nahay organization lawyeriin leh, communityga u shaqeeya. Hadda waxaan weliba soo adeegsanay xafiisyada kala badan ee CAIR ku leeyihiin degmooyinka California, Florida, oo iyaguba leh lawyeriin khaas u ah arrimaha immigrationka, kuwaasoo haddana na caawinaya. Marka qofkii haysta su'aal ku saabsan immigrationka, kama hadlayo qofka maanta green card haysta iyo qofka citizenka, kaa waan usoo laabanaya, laakiinse waxaan ka hadlayaa dad badan oo u baahan in loo sharaxo inay sharcigoogu hadda iyo xaaladday taagan yihiin halis ku ah. Taasi waa waxaan hadda qabanayno. Waxyaabaha kaloo aan qabanayno waxa weeyaan inaan ka doodno dagaalkana lagu hayo. Hadda shir jaraa'idyo badan baan qabanay. Waxaan kaloo kula xidhannahay hay'ado badan oo magaaladan jooga, amba ha noqdaan hay'ado xuquuq insaana, kuwa lawyeriina, kuwa immigration ka shaqeeya, kuwa dowladda la shaqeeya, kuwo kale oo welibana dhinaca diimaha kale ka imanaya, kuwo xitaa shaqaalaha la shaqeeya union. Waxaasoo dhan baan la shaqeynaa oo hadda aan rabnaa si gaara inaan u mobilize gareyno masaajidadeenii, ururadeenniina waan la shaqaynaynaa. Haddana waxaan ka mid nahay culummadii iyo aqoonyaankii isku imaaday oo soo saari doona, insha Allah, group arrinkan ka shaqeynaya oo already shaqadii aan wadno, laakiin dadkaan rabnaa inaan u si fiican ugu sharaxno. Waxqabadka CAIR waa muhiim. Waxa weeye waaweyn hadda qabanayna waxa weeyaan dadka xaafadaha kala duwan markay laantan booliiska ICE timaado, dad badan oo cadaana oo jaaliyadda ka mid ah oo diyaara ayaan soo dirnay. Hadda dad badan baa nii imanaya, meel ay ka yimaadeen mama garanaysin. Waa dad anagu aan soo dirnay oo aan la shaqaynayno hay'ado kale iyaguna arrinkaa nagu caawinay. Laakiinse waxbaan ila share garanaya: qolooyinkani uma socdaan dad sharcigoodu dhib ku yahay. Waxaa loo imaaday in communitygeenna runtii dagaal lagu soo qaado. Waxaa ka mid oo kale inaan Mubashir la yidhaahdo shalay ku dhacday oo laga yaabaa dad badan social media ka arkeen, inkastoo isaga si xun loo galay. Laba kaloo ninna waa la qabtay, inkastoo waxay soo saarteen iyagu isla markiiba oo ay gacanta ku wateen waraaqihii citizenshipka oo saasaa loo sii daayay. Laakiin Mubashir waa la qaaday, wuu la hadlay, wuu sharaxay inuu yahay citizen. Way maqli waayeen, way dhibeen, waa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey buildingkii oo ku yaala St. Paul dhinaca airportka ah. Muddaa meesha lagu hayay. Alxamdulilah, waa lasoo sii daayey, laakiin sidii loola dhaqmay iyo sida loo qabtay ma ahayn xitaa wax nidaamsana. Wuu soo baxay, wuxuu rabay meel yaroo cunto inuu ka soo qaato. Ninkii wuxuu arkay in dad la dul taagan yahay oo si xun loola dhaqmay. Taasina waxyaabahan ka arkayna weeyaan. Dadkan xitaa askartan u shaqeeya ICE xitaa ma ahaba dad iyaguba wadankan u dhashay, waa iyaguba dadka waa iska qaxooti baa loo arkaynaa oo akhmaqnimo iyo si xun dadka ula dhaqmay. Marka waxaan iga rabaa, gaar ahaan hadda niga baryaa, waxaan anagu diyaar u nahay inaan hay'ado kaloo loo yirinana waan la shaqaynaynaa oo haddaan isku xidhanay. Waxaanu raadinaynaa Mubashir oo kale. Imise qof baa maanta la joojiyay ama guriga loogu imaaday oo sharci haysta oo ilaa hadda cidna la hadlay? Annagana la soo hadal, magacaaga soo diiwaangeli. Dacwadda aan soo qaadi karno waxaan ku qaadi karnaa markaan ogaano sheekooyinka kala badan ee si khalada dadkana loo joojinayo, si khalada dadka loo dhaqmayo. Arrinkan insha Allah waan ka bixi doonaa. Ogaada, waxaa naloo soo doortay waxa weeyaan waxaan nahay jaaliyad runtii dadaalaya, jaaliyad muwaadiniina, jaaliyad codeeya. Sidaa daraaddeed baa naloo soo raadsay. Insha Allah waana ka bixi doonaa.